Salaaman Soomaaliya idil ahaantiinba, halka aad iga daawanaysaan waa Khayraad Media, Facebook iyo YouTube. Magacaygu waa Cabdulaahi Khayraad. Maanta halkan waxaan kala hadlayaa gaadiidleyda Soomaaliyeed ee u kala goosha gobolada dalka, gaar ahaan kuwa ku dhow xeebaha oo bacaadku dilooday, ee isbaaradu dilootay, ee dhibaatada badan shacabka iyo hantida dadweynaha ka mara. Waxaan rabaa inaad dhan walba u barataan oo aad meel walba markii hore inaad dhulka ku safartaan ee baabuur forward driver iibisaan waqtiyaad gelideen. Maanta waxaan rabaa muuqaalkan quruxda badan ee badda safarkeeda inaad macno iyo miisaan gelidaan. Dhowr marso ee aad gobolka Banaadir iyo gobolada dalka halka aad u kala safraydaan, dhowr marso iyo baabuur yaryar iyo mootayaal dadka shacabka ka kala qaadana aad samaydaan. Maalin kasta haddii Muqdisho laga baxo ee gobolada dalka la aado, ee muxuu ahaayeyto wadadii bacaad naqatay, ee wadadii isbaaro naqatay, ee wadadii ciriiri naqatay, ee nuuc kasta loo maray, dhibaato badanaa ka jirta. Haddaba waxaad ogaataan in aan baddu bacaadna aysan ahayn, isbaarana aysan lahayn, cariirina aysan ahayn, oo si waadaxa wadada badda loo mari karo. Haddaba muuqaalkan aad aragtaan waa doon. Doontaasu badda ayay ku safartaa. Maalmaha doontu ay mashquulka tahay in dhulka lagu safraaho ceeb maahan, oo baddu xilliyo ay kacsan tahay ayaa jira. Haddaba waxaan doonayaa nabadda Soomaaliya hadda meel wanaagsan ayay maraysaa. Gobolladana waa loo safri karaa iyadoo dhulka lagu safrayo, cirkana waa lagu safri karaayo diyaarada loogu safraa. Haddaba waxaan rabaa gaadiidleydu inay kusoo daraan safarka xeebaha oo loo kala goosho gobolada dalka. Muuqaalkan quruxda badan ayaa waxaan rabaa dadku inay ogaadaan in berigana lagu safri karo, baddana lagu safri karo, hawadana lagu safri karo. Waa marba halkii wanaagga safarku uu kula noqdo. Haddii aad doon haysato, ee aad baabuur dhulka ku safra haysato, ee aad diyaarad haysato, saddexdaa haddaad isku xirata, Soomaaliya qofka keliya ee maamulo markii la yidhaaho ganacsi adiga ayuu noqonayaa. Ganacsata midowday ee samayday ninka la yidhaaho doon, ee sameyday diyaarado, ee sameyday gaadiid dhulka mara ayaa Soomaaliya guul gaarsii kara. Haddii wadadu ay xiranto, cirkaa la marsiinayaa. Haddii cirku xoogaa dabaylo xumo ay jiraan ama baddu ay kacsan tahay, wadda unbaa la maraya. Marka si nuuc walbaba loogu shaqeeyo, waxaan doonayaa in doon la sameeyo, diyaarad la sameeyo, gaari. Haddaba si waadaxa ayuu gobolada Soomaaliya gobolkaa doonta u aadaya. Waa jiraan gobollo aan diyaaradu hadda aadi karin, doonuna aysan aadi karin, oo aan bado u dhoweyn, laakiin kuwa badan oo badda u dhowdahay oo diyaaraddu aadi karto oo nabada ayaa jira. Haddaba waxaan rabaa ganacsatada Soomaaliyeed, maadaama aan dowladu hadda amarkaas iyo awooddaas aysan samay karin oo aysan diyaarad in lagu shaqeeyo, in doon lagu shaqeeyo, in gaari lagu shaqeeyo ay hadda shaqo shacab tahay. Waxaan rabaa in la qabto shaqada quruxda badan, shacabkuna ay si nashaada qurux badan, sharaf iyo karaamale u baxaan oo aan waqti laga mashquulin. Haddaba waxay ila tahay ninkii diyaarad haysta, ee haddii Alla ku roon yahay gaari haysta, ee doon haysta, maalin kasta shacabkii uu helo iyo shaqadii u baahdo wuu qabanaya. Magacaygu waa Cabdullaahi Khayraad oo idin leh horumarka Soomaaliya waa shaqa nuuc walba ah. Nabaddu Soomaaliya oo dhan ayay anfacaysaa, laakiin maadaama Soomaaliya ay dhinacyo badan faa'iidadeeda iyo nabadeeda iyo caafimaadkeedu hadda uu joogo, isku daya inaad doontana noogu soo dartaan safarada. Waa Cabdullaahi Khayraad oo idin leh horumarka Soomaaliya kaalinta koowaad ayaan ka sheegi doonaa.